Habeenkii adceedda iyo dayaxa iyo xidigaha u iftiishan dunido, dadka midabon gaaroon doorsoomin weligood ku dabaqay dushooda waa deeq Ilaah. Durdur Miidiina dadaalkeeda ayuu daahayda ku babanayaa Muqdisho all.
Hilowlaa ila jooga oo maanta labiskii bedelay, islamarkaana talentigiis rabo inuu kor u sii qaado.
दिल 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 दीवाना हो गया, हो गया, हो गया, हो गया रे, बोलो ना अब क्या करे, याद मिले, याद मिले।
Muuqaalka waxaa la rabaa horta in la share gareeyo, la like gareeyo. Hilowle taageerihiisa caawa in la arko, comment badan la soo qoro. Dad badanaa dhaha ninkaa ma labista, maxaa leedahay?
Waxaas been waaye, kalaam faadi waay, waxaas been waaye. Waxaa waaye qofka asoo booran la arko, asoo dhaysan waa la arkaa.
Marka dadka waxay dhahaa ninkaa ma labista.
Ma labiskayga maanta wuxuu sii wataa haddaa hees aa idinku talagalay idinka. दिल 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 दीवाना हो गया, हो गया, हो गया, हो गया रे, बोलो ना अब क्या करे, याद मिले, याद मिले, दिल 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 दीवाना हो गया, हो गया, हो गया रे, बोलो ना अब क्या करे, याद में है, याद मिले। Wuxuu dhawayaa dil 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 diiwaana, qalbigayga wuu waash, wuu waash, wuu waash, wuu waash waay. Waxba yaan idinka dhigin. Qalbigayga wuu waash, wuu waash, wuu waash, wuu waash waay.
Aad iyo aad.
हो गया, हो गया, हो गया रे, wuxuuna ku waashay jecel, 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 jecel. बोलो ना ma il hadasho, बोलो ना ayada ma il hadasho, बोलो ना ma il hadasho, अब क्या करे, horteeda waxaan jireen, macnaha jeceelka horteeduu jiray. Ma aha waxa aanu ku bilaabaya.
Aad iyo aad.
बोलो ना अब क्या करे, याद मिले, याद में है. Ma waxay rabtaa inay hadasho geerideeda kadib. Abwaan waa ka baxanaya.
Marka Waa kane Hilowle, horta waxaa jira dad badan oo Yurub iyo America jooga.
Kow. Buuxuu hadna waxay ka saayaan saxaawo.
Gabdho Walaayaa jiro. Marka gabdho say walaayaa jira Ingiriisku
Say wallahi, first I'm greeting you, the girl is of Somali, of Somali. I'm greeting you.
Girl.
So, Somali girl, yes, I'm greeting you.
Aad iyo aad.
I am I and Atosh. We are greeting you. Say wallahi.
Aad iyo aad.
Thanks.
Marka Hilowle, markaa caannimada soo doonata, dadka maxaa kala kulantay?
Niyo horto.
Dadku caayna ma aragto, waa waalanta mago.
Niyo su'aal commentiga markaa fiiriyo.
Commentiga ma markaa magaalada maraysoo kale, markaa xaafadiina joogto?
Horta commentiga waxaa ka akhriyaa. Horta niyo kuwa ku dhahay arkaa nin miisaan lahaa soo qabatay lilo oo ku rabin la yaqaano ilaa ana micnaha run ahaantii horaa Catoosh oo famous u ahaa. Laakiin social media ma soo dhex geli jirin.
Si fiican.
Laakiin waxaan wax qoran waa mogti inaa wax soo geshid. Social media qofka inuu soo galan wax xun ma aha. Dadka ayagaa wax xun ka dhigan karo.
Si fiican.
Wax wanaagsan waa jiraan, wax fiican waa jiraan. Laakiin dhinac wanaagsan haddaa u badatid, waan ma u malaynaya inay problemkaa soo gaarayaan.
Aad iyo aad.
Marka niyo way jirtaa su-aashaa markaan kaaga jawaabo, dad aan xaafadda Catooshaa u tagtay, Catooshaa dhayla la cunaysay, way ku kala kacday, midaa isoo wacba soo geli dhahay shaaftada, ma fahantaade? Wicitaan iska dhaafo. Mid aan soo wici jirno Norway degan wuu isoo wacay, way igu dhegaysan jiri, anna hadda ku dhegaysanayano.
Markay kuu kala kacdo ku suuraysa.
Haa, markii kala kacday wuxuu leeyahay waxaad waa kaa qaban waay callka. 50 jeer ma lagu soo wacday?
Aad iyo aad.
50 jeer.
May.
67 jeer xala tiriyey. Markii dambe sida arkaa, war walaalo ii qabo Catoosh, maadaama aala joogtay agaasima Gaduudow. War walaalo, anaga hana inkirin, anaga wax walaan ku mashquulsanaay. Okay, masadkiis leesaan dhahay ma fiirinin, laakiin Catoosh maxay ula talinayn ninkaas? Ma u jawaaba mise waa ku adkeeyaa?
Ninkaas u jawaab. Waxaa jira dadka markaa caan noqonaysid.
Maanta keliya aan kaa dhex galo kawaanka xaafadeena ugu shidan, kawaanka Kobciye.
Dadna
2 kiilo hilib ma heli jirin anay. 2 kiilo hilib aa ka qaatay saaka, maadaama Catoosh aw tagtay dhayla aa la cuntay, kawaanka iyo xayeysiiyey. Kawaanka waa kusoo celinaa anoo fursadaas kaga faa'iidaysanaay.
Kawaanka magaciisa waxaa la Kubciye, kawaanka Kubciye oo ku yaala degmada Dharkeenley, gaar ahaan xaafadda Ceeldheere.
Waagar qofka markuu media soo galo, ciladaa jirta Soomaalida. Dadka qaar maanta ninka dhalinyarada ee shaqaysanaayo oo wax weydiinaynin oo waalidkiis dhibaynin inuu waalan yahay u haystaa.
Reexamarkaa war dhameeyeenbo. Ninba dantiisa looma diraayo, tan anay dantayda tahay.
Hadda Hilowle aada ma shaqaysato.
Waa oga, haa.
Ninaa inaa waalan tahay aaminsan.
Maya, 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 waa fiyoowahay. Okay, taas sii qusaysaa Toosho. Ninba dantiisa looma diraayo. Tan anaa doortay, ma aha wuxuu aniga qof bini aadan kale ii dooray. Maskaxdayday ka imaaday, sharaf weyne ii tahay.
Hooyo Canjeere isi inaa noqotay raba.
Maya, maya, waxaan rabaa inaan ka baxo dadka, inaan wax la qaybsado. Dunidu way horumartay. Daarahan dadka dhistay dadaalay ku gaareen.
Si fiican.
Mooye yani damiin ma jiro. La damiin wax la hayo ma jiro, dadaal kale ha gabin. Qof walba bini aadan, qof xunna ma jiro, qof walba meeshuu ku fiican yahay uusan garanayn. Ana meeshaan ku fiican hadalub Ilaahay waafajiyeyba. Calafkeygina aad u fiican maadaama Catoosh Yare garabkiisa aan noqdaybo iyo Agaasimi Guduudow oo kaamirad ii haayo.
Ugu dambeyn maxaa leedahay? Ugu dambeyntii maxaa leedahay?
Ugu dambeyntii waxaan dhahayaa, aniga waxaa go'aansaday inaa horteyda u socdo. Ewelba talent waa lahaa, haddana dad talent lahoo Durdur Media ah oo aad u wanaagsan, qalbigoodana fiican yahay, oo Catoosh, Baaba Catoosh Yare oo ka mid yahay, Agaasimo Guduudow oo ka mid yahay, yacni Ilaahay waafajiyey.
Si fiican.
Runta markaa idin kala hadlo, inkastoo aan markii horeba aan ahaa maay iyo maxaa tiri, ma fahamta adi? Laakiin ana dadkaana ii dhow markaa idinka runta idin kala hadlo, dad qalbi wanaagsan oo aad u fiican. Hal heesaaba jira be, hal hees oo dhahaa jirto: Durdur Media dadaal badniyii Xasan Toob, da'yarkii Cato Baaba Catoosh Yare, dardargeliyihii Agaasima Gaduudow, dadaalkooda ayay ku gaareen darajo walba ay leedahay Durdur Media oo daaheeda ku babanayaa. Dulli kasto oo dulli kasto iyo dulli kasta iyo damaclaawo walbaba dulqaadkooda ka da'weyn. Baaba Catoosh. Waa kaa waaloyahay.
Aadaa u baasantihiin, waa saaxiibkiin Catoosh Yare Hilowle, waa ka kaamir baa gududur.
Kaasii dhex galay Hindiga wuxuu dhahaa kidnuu duur kidnuu baas, wax kuu dhow meel dheer ha ka raadinin.
Aad iyo aad.
Aniga waxaa ii dhow Catoosh Yare iyo Agaasim Guduudow.
Aad iyo
Run ahaantii waxaan kaloo idin sheegayaa, qof walbo bini aadam ah maanta oo dunida ku nool Social choice uu leeyahay.
Joos uu leeyahay.
That's right, sax, that's right, mana Ingiriiska. That's right, that's right.
Right.
That's right, daddy. Kora loo qaado waa shidaano. That's right waayno.
Aad iyo aad.
Marka qof walba bini aadan choice uu leeyahay. Ana choice-kiyga wuxuu noqday social media. Run markaa idin kala hadla, every person, qof walba oo dunidu maanta ku nool, cunuga 5 jirka ah maanta mobile isticmaalayo, TikTok uu isticmaalayo, Facebook all of them, wax baraha bulshada ah. Nima yahow istareen horta aan qoslo, ila qoslo, hooyadaa cune stress yo guri kugu dilin, qalbigaada qoyaan ka dhig, qosolka qalbiga qoyaan ka dhigaa.
Marka Aad iyo aad.
Ma Catoosh anigu waa qoslo, nala qosolno maxaa? Marka Catoosh oo hadalka aan dhamaysto, qof walba oo talent leh Durdur Media, run ahaantii markaa idin sheeg, qof idinka xiga ma laha. Sida ana ii soo dhaweynay jecelin idinkan idin soo dhaweeyaan dad oo markaa aniga yani Catoosh Yare waa kanaan, maadaama Catooshow ma aha waxaa ani beenkaaga sheegaya. Markaa ani waa ku fiirsan jiray, waa ku taageeri jiray adiga Xasan Toobo, laakiin badanaa adi Catooshow anuu stress ahaa iska soo galaa, qosolkaada markaa ark waa isfurfuraa. Catoosh, sida aan kuu malaynayay iyo sidaa tahay labay kala tahay. Dadka dhaylaha dhaweysid waxba kama jiraan, qofku wax kula cunaya wax ka og.
Aad iyo aad.
Catoosh waxba mu cuno. Catoosh waxba mu cuno, nin qalbi furan wuu yahay, aad u wanaagsan, dabeecaddiisa ay fiican tahay. Asigii inta gurdurdurmuyda joogto oo hadda aan magacaabayo saaxiibkay Agaasima Guduudow, marna gadoomiyeyga, aadaan kuu salaamaa maadaama aan maqan tahay. Kaamirmaankeyga Satar Barkaashna uu ila jiraa. Nolosha sideedana ma aha wax adag, laakiin haddaa adiga isku adkaystay adkaanaysaa. Nolosha sideeda haddana ma aha wax sahlan, laakiin haddaad dadaasho way gaaraysaa. Ana ma dhahay?
Maya.
Ya waxaan kaloo kusoo koobaa: daa'inkii adceedda iyo dayaxa iyo xidigaha u iftiishan dunida, dad ka midaba ungaaroon doorsoomin weligood ku dabaqay dushooda waa deeq Ilaah. Durdur Mediana dadaalkeeda ayuu daaheeda ku babanayaa Muqdisho, all of them, all the governments. Aadaa idin salaamaa.